Arrintanina waa arrimaha la rabo in ay ku cibro qaataan kuwa marka laga badiyo carruurta iyo maatada ku carara, maalinta ay badiyaanna iyagu durbaanka tuntaan.
Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo si gaara ugu waramay Gobonimo TV ayaa ka hadlay labadii xeer ee golaha wakiilada ee Somaliland wax kabeddelka iyo kaabidda ku sameeyeen maalintii shalay. Suldaanka ayaa hoosta ka xariiqay in ansixinta labadaasi xeer ay debdemin iyo xal wanaagsan u yihiin khilaafka siyaasiga ee ka taagan qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Suldaan Naasir ayaa madaxweynaha Somaliland si adag uga difaacay hadallo ka soo yeedhay xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, waxaanu ku baaqay qabsoomidda doorashooyinka dalka loo maro xeerarka sharciga ah ee dalka u yaala.
Qoladan baarlamankana dee waa waajibaadku saaran bay ahayd inay xeer alifaan sameeyaan, wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyaan, oo weliba xeerar dhaqangala dalka u sameeyaan. Arrintanina waa arrimaha la rabo in ay ku cibro qaataan kuwa marka laga badiyo carruurta iyo maatada ku carara, maalinta ay badiyaanna iyagu durbaanka tunta. Annagu waxaanu u arkaynay inay xaalad wanaagsan ahayd, in gooluhu xaq u leeyahay in kooramkiisu buuxsamo, in si xoro xalaaloo waafaqsan xeer hoosaadkooda iyo shuruucdii qawaaninta dalka u taalla inay ku codaystaan, oo ilaa waa mucaarid iyo muxaafide soo maad garan. Marka arrintaas shalay toolana maalina inay xukuumaddu badin karto, maalina qolada mucaaridka iyo wakiiladooda laga badin karo ayaanu arkayna. Arrimahana dee arrin dee qaran kamay talinayn. Hadday golayaasha baarlamanka ee dalku ay ka talinayaan arrin qaran, xeerar iyo qawaaniin dhexalgala ayaa beri hore la dhigi lahaa oon muran galeen. Nin baa shalay lahaa oon maqlaayo golaha baarlamanka kuwan habeen iyo maalin dhallinyaradan la keenay ee aanu annagu raggayagii dalkan soo dhisay ee dee qarankan ku soo tabcay, tabac badan soo geliyey, habeen iyo maalin kuwan ka dhex qayliya golaha baarlamanka ee ummadduna ay kala haday oo le baan maqlaayey maaragta muxuu ahaa madaxweynuhu sharcigaan ilaalinaya, waa kii lahaa dee sharciga ha fuliyo. Dee waa dhab, sharciguu ilaalinaya madaxweynaha qaranku, inuu ilaaliyana uu u dhaartay. Sharciguna hadduu dee qaldanya uu soo celin, hadduu saxsan yahayna waa inuu faliyaa. Dee madaxweynaha laftigiisa uu u dhaartay, hadduu sharcigan la ansixiyey qaldan yahayna dee adeer uu ku soo celini. Waxaan arkaya kuwa xildhibaanaa baarlamanteeriyaana oo shalay lahaa ee ma aragta dalkaanu u turayn, dalka umay turayn. Marka ay carruurta yaryar faashashka iyo midiyaha u dhiibayaan ee fidanta ay abuurayaan ee balaayada ay hor ordayaan, markaasay u turi lahaayeen. Laakiin goolahay ka dagaalami lahaayeen oo aragtidooda iyo ra'yigooda aalade qaranka iyo dadkii ummaddaba ugu hiilinaya hadday dee daacad ka tahay. Arrinta golaha baarlamanka waa ta loo sameeyey. Hadday xeer hoosaadkooda iyo procedureska iyo shuruucda dalka u taalla ay dee waafaqsanaydna, dee waa arrin saxa. Waddooyin kalaanay mari doontaa iyo janaalis kale iyo gola iyo labaad iyo dee madaxweynaha laftigiisii. Haddii dee qoladii shalay toole laga codbatay ay iyaguna maanta isi soo abaabulaan oo qiil sharciya ay daydayanayaanna, dee waa waxay xaq u leeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay anigu siyaasiyiinta Somaliland, dalkan 30 sanaynu dhisaynay, malaa idinku waa yarareedeen, anugu anoo yar baan dalkan ka bilaabay nabadeyntiisii iyo dibudhiskiisii. Waddo dheer oo fog baynu u soo marnay. Sida wax loo burburiyaa way dhib yar tahay, sida wax loo dhisaana way adag tahay. Waariyaan carruurta iyo maatada iyo dumarka buuqdi iyo naxli lagula noqone, golayaasha ha lagu ciyaaro, xukuumadda ha laga badiyo sidii shalay looga badiyeyba. Xukuumadduna dee iyaduna yaa dee tallaay loogama baahnee, waa inay iyaduna janaliska diblomaasiyadeeda isticmaalayso, waa inay dee iyaduna isticmaashaa iyada iyo wakiiladeedu iyo maaragta xusbigeeduba. Bulshada, odayaashii dhaqanka weliba dalkan iyo qarankan dhidibada u dhigay platformkan quruxda badan ee maanta aad arkaysaana habeen iyo maalin u soo taagnaa, wax badan oo dheefoo ay ku qabaanna aanay jirin, haddana jecel jiritaanka iyo waaritaanka qarannimo. Waxaanu leenahay xaq bay u leeyihiin, ama qalad ha ahaado waxa ay soo sameeyeen ama sax ha ahaadee, inay u codeeyaan, inay ku kala aragti duwanaadaan, in maalinba nin baashu waa shax, maalina adaa lagaa badinaya, maalina keyrkaabaa laga badinaya. Marka haddii ay xeerarka iyo shuruucda iyo qawaaniinta aynu u dhignay dee dalka haddii waafaqsanya waa sax, haddaanu waafaqsanayna waa qaladoo. Dee anugu waxaan qabaa dastuurkeennu wuxuu ina leeyahay, dastuurkan dee ummaddii u codaysay baynu ahayn. Dastuurka dee umay codayn 64kan dee golayaasha fadhiya iyo 84kan xukuumadda fadhiya, mujtamaca Somaliland oo dhan baa u codeeyey dastuurka. Dastuurka ayaa shuruucdan iyo qawaaniinta hadday waafaqsan tahay dastuurkeenna, dee waa orayn. Haddaanay waafaqsanayn, waa null and void, waxba kama jiraan weeyaan. Madaxda qaranka, hadday tahay golayaasha qaranka, hadday tahay xusbiyada qaranka iyo hadday tahay xukuumaddaba, qarankan mas'uuliyad weyn baa ka saaran. Maha qaranka iyagu iskama leh, qaranka ummad baa leh, ummadda Somaliland oo dhan baa leh, ummadda milyaniska ah baa leh. Waxaanu leenahay wax kasta waddada sharciga ha loo maro, soo maad garan. Goolo walibana aragtidiisa iyo wadiiqada u maraya dee isagaa u xora, laakiin waxaanu leenahay ha laga caafimaad qabo, ha laga fayoobaado in muran iyo buuq kii taagnaa in aan dab lagu sii shidin.